Adhaxdiyo kasmada ummad leedaho waa nolosha idii udubkeeda dhexe. Dumar waa ilays, dumar waa iftiin, dumar waa astaan naxariis Allo, dumar waa indhaha. Adhaxdiyo kasmada ummad leedaho waa nolosha idii udubkeeda dhexe. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana umanaha idil neefla oo waa ababsha iyo hoyo erayna bara, marna waa afada aqal nala dhisto, marna waaba ina wala nala aho inu eganimiyey eedgayaan. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana umanaha idil neefla oo waa ababsha iyo hoyo erayna bara, marna waa afada aqal nala dhisto, marna waaba ina wala nala aho inu eganimiyey eedgayaan. Ariga ragow ninkay intiran waa arlibax kase ehelsan dumar uu iimaysan yahay. Balbal aniga ragow aqalkay haween inuga ba'an wuu urursan yahay, wuu udgon yaho wuu ammaanaye miyay eedgayaan. Dumar waa asxaan, dumar waa ayaan, waa nasiib aliyo deeqiilahayo. Dumar waa udbaha dhigihiyo ebyaha noola eersado, waa adduunka idii nuurku ibsado. Dumar waa asxaan, dumar waa ayaan, waa nasiib aliyo deeqiilahayo. Dumar waa udbaha dhigihiyo ebyaha noola eersado, waa adduunka idii nuurku ibsado. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana umanaha idil neefla oo waa urusha iyo ummad wadaagsido, marna waa ogaal aqoon badan laho, marna waaba uma agan koriya oo abo noqota emiyay eedgayaan. Dumar waa ahaha ahaan uu ku yahay kana umanaha idil neefla oo waa urusha iyo ummad wadaagsido, marna waa ogaal aqoon badan laho, marna waaba uma agan koriya oo abo noqota emiyay eedgayaan. Aniga ragow ninkay intiran waa arlibax kase ehelsan dumar uu iimaysan yahay. Balbal aniga ragow aqalkay haween inuga ba'an wuu urursan yahay, wuu udgon yaho wuu ammaanaye miyay eedgayaan. Aniga ragow ninkay intiran waa arlibax kase ehelsan dumar uu iimaysan yahay. Balbal aniga ragow aqalkay haween inuga ba'an wuu urursan yahay, wuu udgon yaho wuu ammaanaye miyay eedgayaan. Aniga ragow ninkay intiran waa arlibax kase ehelsan dumar uu iimaysan yahay.